بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات. Waa darsigeena tafsiirka Qur-aanka, silsilada Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabanaysa ayadda 264. Waxaa inoo soo socotay arrintii ku saabsanayd mowduucii sadaqada oo Qur-aanku si tafaasiila uu inooga hadlayay. Wuxuu inoo dambeysay in laga hadlay sadaqada waxyaabaha burinaya, tusaaleyowna la inoogu sameeyey sadaqada wanaagsan iyo sida uu Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba qofka muuminka ah ay u anfacayso, hadday yar tahay hadday badan tahayba. Haddana aayaddani meesha waxay inoogu sameynaysaa tusaale kaa kasoo horjeeda oo Ilaahay uu inoo sameynayo. Maxaa yeele tusaalaha waxaynu nidhi waa wax macno ah oon hortaada ka muuqanin oo inaad aada u garato la doonayo, yaa wax aad taqaano lagugu shabahaya, sidaad shaygaa aad taqaano u fahamto, aada uga fahamtana shayga mathiilkiisa ee macnawiga ah, shayga la u eg ee macnawiga ee markaa hortaada ka muuqan ee maxsuuska aan ahayn. Waxaa marka lainoo tusayaa meeshan tusaale qof camal wanaagsan sameeyey, camalkii wanaagsanaana shuruuddii ay ka burtay, oo camalkii wanaagsanaa ajrigiisii ku khasaaray, oo maalinta qiyaamo markii ajrigiisii intuu taam noqday inuu qaata ay ahayd, kolkuu qiyaamo tago ajrigiisii oo dhan oo gubtay u tagayo oon waxba laga haynin, kadibna markaa meesha xasri iyo nadaamo la fadhiisanaya. Qofkaasa waxaa lagu shabahay qof waayeel ah oo qani ahaan jiray, laakiin waqtigaa laga hadlayo waayeel ah, caruur yaryarna leh, isaga oo aan shaqaysan karin, ilmihiisuna shaqaysan karin oo yaryar yihiin, maalna laakiin hantiila ah, unbaa habeen uun waxaa u yimid beerihiisii iyo hantidiisii duufaan dab wata, wuu gubay. Waagi wuxuu u baryay shalay isagoo qani ahaa, maanta isagoo faqiira, tabar ma uu laho, ma uu shaqaysan karo, caruurtiisina ma shaqaysan karaan, wuxuu hayeena way dhaafeen. Qofkaas intayn dhan buu murugoonaya. Qofka isaga ah waxaa lagu shabahayaa qofkii intuu soo shaqeeya camal wanaagsan oo fara badan, haddana shuruuddii ay ka burtay oon Ilaahay oola jeedin, maalinta qiyaama camalkiisa inta uu arko la odhanaya camalkaas aad soo shaqaysay, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura. Intay arkaan baa haddana laleeyahay shuq ma lihid oo ma helaysid, maxaa yeelay Ilaahay maadan oola jeedin. Arrintaas khatiirkaabaa tusaale Qur-aanku inoogu sameeyey. Wuxuu Rabbi yidhi: ayawaddu ma wuxuu jecel yahay, ma jeclaan lahaa, axadukum midkiin, an takuuna lahu janna, inay u sugnaato oo uu lahaado janna, bustaan, beer, beer aseendo ah oo beergeed ah, taasoo min nakhiilin geedtimireed iyo wa acnaabin geedka cinabka la yidhaah ah. Labadaa waxaa loo xusay baa la yidhi oo fawaakihda ay geedaha soo saara, fawaakiha iyo midhaha kuwa ugu sharafta badan uguna naf badan bay kamid yihiin. Beer marka beergeed oo aseenda ah oo soo saarta fawaakihada soo saarta, oo waxyaabaha ay soo saartaan oo kamid yahay cinabka iyo timirta, taasoo tajri u qulqusho min taxtihaa hoosteeda, geedaheeda hoosteedana, al anhaaru webiyo. Waa beer ay webiye maraan oo aan marnaba biyo waayeynin, meel fiican ku taallo oo biyo ay macna qulqulayaan. Qofkaas beerta leh, lahu fiihaa wuxuu ku leeyahay dhexdeeda, min kulli thamaraati, wax kasta oo midhayowga ah, midhayowga waxyaabaha soo baxa noocyadiisa oo dhan yaa ku taalla, cambadii, liintii, rumaankii, wax kasta adigu ku fakar. Min kulli thamaraati, waa qof qani ahoo maalqabeen ah oo agtiisa laga helo waxyaabaha yani midhaha ahe dadku ay iibsadaan oo dhan buu soo saaraa, oo qof maalqabeena wey. Isagoo sida ah, wa asaabahu waxaa asiibay alkibaru, weynan baa ku dhacay, duqnimo, waa qof waayeel ahoo cotosh ah. Walxaalu lahu wuu sugnaaday duriyatun caruur ducafaau oo kuwa tabaryar, dad tabaryar oo yaryar ahoo markaa uu dhashay, ma gadaal buu ka guursaday, mase aduga ka.
Waa yeel weeye, ilma yaryarna waa leeyahay, laakiin waa qani, waa qani oo waa maalqabeen. Agtiisa waxaa laga helaa min kulli thamaraat. Sidaa isagoo iska ladan, haba tabar yaraadee, laakiin maalkiisu uu caawinayo oo yani aan u baahnayn inuu shaqaysto, haba tabar yaraadee. Yaa fa asaabahaa, beertii waxaa helay icsaarun, duufaan, fiihi uu dhexdiisa ku sugan yahay duufaanka naarun, dab. Duufaan waa wax fara badan, dabayl iyo roob is wata, haddana dab wata oo wax gubaya. Way jirtaa, xaqaa'iq baa jirta. Haddaad baadhaad soo helayso in uu shay dhinacan roob uga egyahay, dhinacan wax gubayo. Waa wax hadda la arkay oo cilmulxadiid soo saaray. Taasaa ku dhacday, wuu gubtay, beertii way gubatay. Faxtaraqat, way gubatay. Marka maalin unbuu shalay isagoo qani ahaa, subaxdii dambe wuxuu soo fadhiisay isaga oon hal bens, aan hal shilin haysanin. Allah, isagii waa waayeel, carruurtiisii waa yaryar, ma uu shaqaysan karo, wixii uu haysna way dhaafeen. Qofkaasi wuxuu ka murug badan yahay qofkii faqiirka soo ahaan jiray. Qofka faqiirka soo ahaan jiray faqrigu la soo qabsaday oo subax keliya intuu loo yimi faj'a, yani musiibada waxaa u daray midda kadiska ah ee markii le kugu dhacdo. Qofkan marka wuxuu isku talinaya, isku tirinaya shalay qani inuu yahay, maanta unbuu subax madow wuxuu is arkay isaga oo fara madow. Kadalika, sidaasa, yubayinu Allahu, Ilaahay idinku caddaynaya, lakum idinka, al aayaati, aayadaha, aayadihiisu idinku caddaynaya. Oo waa maxay? Qofkani ajri buu soo dalban jiray oo sadaqu bixin jiray, salaad buu tukan jiray, camaashii wanaagsaneyd buu tukan jiray. Inuu wax u horeeyuu mooday, inuu wax u horeeyo yuu moodayay. Maalinta qiyaamuu tagayaa, markaasaa la leeyahay: waka camalkii aad samaysay ajrigu lahaan lahaa lagumana siinhayo, Ilaahay ulamaada jeedin, ciddii aad ula jeeday ee aad darteed u samaynaysay kaco u doono. Bilcaks, camalkaa uu sameeyey baa dembi ku noqon meeshuu ajri ka heli lahaa. Oo nabigu waa kaynoo sheegay: awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama, naarta qolada koobaad ee lagu shido ee marka naartu waxaa la yidhi waquuduha annaasu walxijaara, dhagxaan iyo bani aadam baa naarta shidaal looga dhigaa. Qolada koobaad ee lagu shido waxaa ka mid a, buu nabigu inoo sheegay, saddex. Saddexdaa waxaa ka mid ah nin khani ah, qof khaniya, maalqabeena oo meel walba oo khayra xoolihiisa ku bixin jiray oo ajri inuu kasban la moodayay, laakiin Ilaahay dartii aan ula jeedine u bixinayo xoolihiisa, in la yidhaaho deeqsi buu ahaa. Waa kan oo kale xoolihiisii faraha badnaa iyo ajrigii uu sugayay maalintuu u tago, ajrigaa maxaa gubay? Thawaabkaa maxaa gubay? Waa anniyatu ligayr illah, inuu ula jeeday cid aan Alla ahayn. Camalkaaga marka iska ilaali. Cabdullahi bni Cabaas baa la weydiiyey aayaddan, waxaa weydiiyey Cumar bn Khadaab asxaabtii nabiga. Marka wuxuu yidhi: aayaddan maxaad u aragtaan? Marka asxaabtii waxay dhaheen: Allahu warasuuluhu aclam. War Allahu warasuuluhu aclam haya odhanin, ama waan garanaynaa idhah, ama ma garanaynana idhah. Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu yidhi: arrin baan anigu u arkaa qalbigayga aayadda tafsiirkeedu inuu yahay. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi: waxaan u arkaa qof wanaagsanaan jiray, gadaalla ka xumaaday oo khaatimadii ay ka xumaatay, oo markaa acmaashiisii wanaagsanayd intuu ka dabagayay acmaal xun, markaa khaatimadii ka xumaato, sidaa ku naar galay. Taasina iyaduna waa arrin khataroo dhacdo oo qofkii oo wanaag kolka hore wanaagsanaan jiray oo gadaal kala yimaada acmaashiisii wanaagsanayd wax buriya oo isagoo xumaanta ku jira sidaa ku dhinta. Waa tafsiir Cabdullahi bni Cabaas, laakiin ayaddu sadaqadii bay dhexda uga jirtaa oo soona socota, soona dhaafay arrintii. Marka waxay ku cadfan tahay baa laleeyahay: laa tubtiluu sadaqaatikum bilman waaladaa, sadaqadiina ha ku burinina oo ha ku gubina mana sheegashi iyo inaad qofkaad sadaqada sheegayseen ku dhibtaan, sadaqada siiseen ku dhibtaan. Ayay waddu markaas imanaysaa. Marka miyuu jecel yahay midkiin inay sidaa xaaladiisu noqoto oo wixii uu sadqaystay uu gubo? Kadalika yubayinu lakum alaayaat, saasuu Ilaahay idinku caddaynaya aayaadkiisa oo idinku tusaale idinku siinaya si aad u fahamtaan. Lacalakum tatafakkaruun, likay tatafakkaruu, si aad ugu fakartaan oo qof waliba 100 jeer iyo 1000 jeer ku fakar: war waxaan aad bixisay ma kuu tirsan yahay mise shardigii waa ka buray? Haddii aad ogaato camalkan saalixeed samaysay ee saalixa ahaan lahaa, wanaagsanaan lahaa, inuu shardigii ka buray, haka tirsanin. Salaad baa ansaxnayn oo aad qalbigaaga wax kale ku jiraa tukatay, maada salaada ayada ha tirsanin, kaama horeyso. Sadaqaad bixisay aad Ilahay dartii ula jeedin, kaama horeyso, sadaqa ma aha. Arrinta iyada aada ugu fakar oo Hadda waxaa wuxuu musiibo ah inaadan ogeynba. Haddaad ogtahay waad ka tooba keeniba oo waxaa suuragala dhawaan in camal kala samayso, laakiin waxaas caadaba kuu noqdo ood ku cibaadaysato waxaadan Ilahay ula jeedin, taasaa khatiira, iska ilaali. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.